Masalada 44aad, alixtijaaju cala Allaahi bihi, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u deliishanayeen qadarkaa oo ay lahaayeen Ilaahay baa noo qadaray gaalnimada. Gaalnimaday ku dhaceen bay u deliishanayeen qadarkay lahaayeen Ilaahay baa gaalnimada noo qadaray. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoomihiisa gaalnimo ugama raalli noqdo. Isagoo qadaray ayuuna haddana raalli uga hayn Ilahay subxaanahu wa tacala inay gaaloobaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray rususha dhammaantood si xujada ay u gooyaan, si aanay gaaladu u odhanin maa jaa'ana min bashiir, mid noo bishaareeyo noo digaa nooma imanin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilahay wuxuu soo diray rasuullada mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, iyay u bishaaraynayaan ciddii ateecda Ilaahay, wamundiriina, iyagoo u digaya ciddii khilaafta awaamirta rasuullada. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala si aanay ugu sugnaanin Ilaahay korkiisa dadka wax xujo ah oo aanay odhanin rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabici aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilaahayo maxaad rasuul noogu soo diri weyday oonu u raaci weynay intaanadna hoojinin oo aanadna dullaynin oo aanan dulloobin. Almas'alatu 45, masalada 45aad, mucaaradatu sharci illaahi biqadarihi, inay sharciga Ilaahay qadarkiisa ku mucaaradayeen oo ay kaga hor imanayeen. Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aynu sheegnay afartaa rugni buu ku taagan yihi. Shay kastoo Ilaahay uu qadarayna in Ilaahay uu raalli ka yahy oo uu jecel yahay lagama qaadanayo baynu nidhi. Oo tusaale ahaan inuu qofku macsiyo ku dhaco Ilaahay wuu qadaray, raallina kama aha. Laakiin addoonku inuu cibaadaysto oo Ilaahay uu u tukado salaad ama uu soomo ama uu xajiyo, Ilaahay wuu qadaray, raallina wuu ka yihi, waayo Ilaahay baa sharciyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulladana wuxuu la soo diray inay dadka faraan cibaadada oo taacada ay ku dadaalaan addoomuhu. Ilahay wuxuu yihi jalla wacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, hortaa rasuul maanu soo dirin, haddaanu soo dirnayna waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaaha caabuda. Rasuul kastaa wuxuu farayey Ilahay in la caabudo. Rasuulladu Ilaahay soo dirina waxay haayeen 300 iyo dhowr iyo toban, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastana waxa loo fududeeyey waddaduu marayo, waa loo sahlay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: icmaluu fakullu muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, mid kasta waxa loo fududeeyey meeshuu ahalka u ahaa, wixii loo abuuray. Haddaad ahlu jannati camalka ahlu jannaha laguu fududayn, lagugu cuslayn maayo. Haddii Ilaahay uu qadaray inuu noqdo qof ahlu naarna, waxaa loo fududaynayaa camalka ahlu naarka. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey wax ka bixiya, allena ka cabsada, rumeeyana laa ilaaha ila allah ee ku dhawaaqa, wuxuu Ilaahay yidhi rumeeya rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa. Ilahay wuxu uhi waxaan u fududaynaynaa tii fudaydka badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fududaynayaa ku dhaqanka diinta, kadibna waxaa loo fududaynayaa janno gelitaankeeda. Waxaa la jeclaysiinayaa kelimad tawxiid oo laa ilaaha ila allah ah. Wa amaa man bakhila wastagnaa, kala bakhayla ee hani iska dhigee deeqtoonaada, wa kadaba bilxusnaa, laa ilaaha ila allahna beeniya. Culamada qaar waxay wasadaqa bilxusnaa waa rumeeye laa ilaaha ila allah. Waxaa soo gudagelaya oo kale wax kastoo laa ilaaha ila allah ay farayso in la rumeeyo. Waxaa ka mid a jannada in la rumeeyo, waxaa ka mid a malaa'igta in la rumeeyo, waxaa ka mid a in la rumeeyo lixda arkaanuliimaan, shay kastoy ku farayso. Fasanuyasiruhu lilcusra buu ilahay yidhi. Qofka laa ilaha illa ka gaalooba waxaa loo fududaynayaa isagana tii culayska badnayd, waa ciqaab iyo cadaab iyo inuu tawxiidkii ka leexdo. Qofka muslimka ahina waxa uu ku dadaalayaa wanaag iyo khayrka ilaa wanaag iyo khayrka uu caadaysto oo dhaqankiisa ay noqoto. Ka xunna wuxuu caadaysanayaa sharka iyo xumaanta ilaa sharku caadadiisa uu noqdo. Culimmadu waxay yidhaahdeen dadku qadarka waxay noqonayaan dhowr nooc. Qaar qadarka Ilaahay sugay oo diiday sharcigiisii, oo nimanka jabriyada la yidhaahdo, waa firaqa islaamka u nisbe sheegtay ka mid yihiin. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waxan isagaa inoo qadaray.
Shaygaynu samaynayna waynu ku qasbannay. Sharcigii bay ka gaabiyeen dabeeto, waynu qasbannay bay yidhaahdeen. Waxaad samaynayso waad ku qasbantay. Waxaad ka dhigantay bay yidhahdeen caleentaa dabeyshu ay ruxayso, kolna xagga ay u leexinayso, kolna xagga ay u leexinayso. Iyo qaar sharcigii sugay oo qadarkii diiday oo Ilaahay waxma qadaro, arrintuna adaa samaysanaya, wax kastoo samaynaysa adaa qabanaya, waa qadariyada. Kuwa cilmiga Ilaahay dafirsan culimadu way gaalaysiiyeen, waa takfiiriyeen. Qolada saddexaad waa qolo sharcigii iyo qadarkiiba sugtay oo haddana sheegtay tanaaqud inuu ka dhaxeeyo, inaanay iswaafaqayn, waana mushrikiinta. Qolada afraad waa qolo sharcigiina sugtay, qadarkiina sugtay, sheegtayna wax tanaaquday isburin inaanu ka dhexaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaraa wuxuu doono, addoommahana wuxuu sharciyeeyaa wuxuu doono. Wuxuu Ilaahay kuu qadarayna ma seegaysid, waad qabanaysa, waad la imanaysaa. Waata rasuulku sala allahu alay wasalam uu saxaabiga ku yidhi: camal qabo, shaygii lagu qadaray ku seegi maayo. Haddii xumaan ay kugu dhacayso ku seegi mayso, wanaag hadduu kugu dhacayna ku seegi maayo. Bal wuxuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalama hadday dadku isugu tagaan kulligood inay kugu anfacaan wax Ilaahay aanu doonin kugu anfaco, kugu anfici maayaan. Hadday dhammaantood iskugu tagaan wax Ilaahay aanu kuu qadirin aanu kula doonin inay kugu dhibaan hadday doonaan kugu dhibi maayaan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Almas'alatu asaadisa walarbacuun, masalada 46aad, masabatu dahri, inay wakhtiga cayi jireen, ka qowlihim, sida hadalkay odhanayeen: wamaa yuhlikunaa ila addahru, nama halaagayo wakhtiga mooye wax kale. Nimankii Quraysheed wakhtigay cayi jireen, rasuulkuna waa ku khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Taa waata rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam xadiisulqudsiga Ilaahay uu ka wariyey, Ilahay wuxuu yidhi: yu'diini ibnu aadam, ibnu aadamku way dhibayaan, yasubu dahra, wakhtigay caayaan, wa ana dahru, anaana wakhtiga ah, biyadiya alamru, arrintu gacantayday ku jirtaa, uqallibu leyla waannahaar, habeen iyo maalinba anaa rogrogaya oo maamulaya. Gabayay ku caayi jireenoo mid ka mid wuxuu yidhi: yaa waqtu wayxaka maa abqayta lii axadan id anta waalidu suu'i ta'kulu lwalada. Wakhtiyow hooge, waalid xun baa tay buu yidhi, oo ubadkiisii cunaya oo ilmihiisii cunaya, cid ma imaad reebin. Sidaasay u caayi jireen wakhtiga. Waxay odhan jireen: namuutu wanaxya, waanu iska noolaana, waanu iska dhimanaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahru, wakhtigu baana halaagaya. Waxaa kalooy odhan jireen: maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxya, wax kale maaha, noloshan adduunyo maanu iska noolnay, waananu iska dhimanaynaa. Rasuulkuna wuxuu leeyimi sala allahu alayh wasalam taatu khilaafsan, inaan wakhtiga la caayin. Haddii la caayo wakhtigana inay ka dhigan tahay Ilaahay in la caayin. Wakhtiga waxa dhacaya gudihiisa yaa qadara? Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, shar iyo khayrba. Maadaama Ilaahay shar iyo khayrba uu isagu qadarayo, cidda la caayaya marka wakhtiga la caayaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almas'alatu asaabica walarbacuun, mas'alada 47aad, idaafatu nicami illaahi ilaa gayrihi, nicmooyinka Ilaahay inay u tiirinayaan cidaan Ilaahay ahayn, oy odhanayeen Ilaahay cidaan ahayn baana siisay. Ka qowlihi, sida Ilaahay hadalkuu yidhi: yacrifuuna nicmat allah, nicmada Ilaahay bay garanayeen Ilaahay inuu siiyey, uma yunkiruunaha, haddana way inkirayeen oo taa way dafinayeen. Wa aktaruhum alkaafiruun, intooda badinna waa gaala buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilahay cid aan ahayn inay u tiirinayeenna way caddahay. Waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tukiyey asxaabtiisa maalin maalmaha ka mida meesha Xudaybiya isagoo ku tukiyey, roob da'ay kadib. Kadib rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum, ma garanaysaan wuxuu Rabbigiin yidhi? Markaasay yidhaahdeen: garan mayno. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir, addoommahaygu saaka waxay waa bariisteen iyadoo qaar ka mida ay rumaysan yihiin, qaar ka midina ay iga gaaloobeen. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Qofka yidhi Ilaahay naxariistiisiiyo galadiisana loogu roobeeyey waa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, xidigahana ka gaaloobay. Wa amaa man qaala, ciddii tidhi miyaa, mutirnaa binawi kada wa kada, waxaana loogu roobeeyey xidiga noocaa iyo noocaasa, xidigaasoo godkaa degay oo godkaa ka guuray, dabeed saasuu roob ku daayay, ciddii tidhi, fadalika kaafirun bi mu'minu bilkawaakib, kaasi waa mid iga gaaloobay aniga.
Oo xidigaha rumeeyey buu rasuulku yihi sal Allahu alayh wasalam. Ilahay baa yidhi. Gaaladuna waxay dafirsanaayeen oo ay diidanaayeen nicmada Ilaahay inuu nicmeeyey oo uu siiyey. Taasina waxay ku caddahay aayadda Qur-aanka ah, uma yunkiruunaha, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey bay dafirayeen. Mararka qaarkood waxay u tiirinayeen asnaamtooda oo waxay lahaayeen sanamka noocaasaa nicmadaana siiyey. Mararka qaarkoodna waxay u tiirinayeen nafahooda oo waxay lahaayeen innamaa uutiituhu calaa cilmi cindii, cilmigaygaa laygu siiyo, khabiir baan ahayo, anigaa waxaan intan baadhay fahmay, sidaa awgeed bay nicmadii ugu soo gashay. Waxaa laynooga warramay Qaaruun, Ilaahay nicmooyin fara badan inuu siiyey, inuu ku galladaystay mulki aada u weyn. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay mafaatiixda iyo furayaasha khasnadihiisoo keliya inay koox quwaddii xambaari jirtay oo qaadi jirtay. Dabadeeta maalin maalmaha ka mida buu tolkii ula soo baxay quruxdiisii, maalkiisii oo dhan buu la soo baxay, dibadduu soo dhigay. Dadkii labay u qaybsameen, qaar tamaniyey oo yidhi wuxuu haystoo kale yaa ina siiya, waaba loo nicmeeyey, nimco fara badan baa la siiyey. Iyo qaar yidhi Ilaahay abaalmarintiisa uu cidduu doono siiya ka khayr badan waxan. Ilaahay wuxuu yidhi kadib fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga dhulkan la goynay, mulkigii uu lahaa ee guryihiisina dhulkaa lala jaray. Sababtu maxay ahayd? Waxau yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaa laygu siiyey xoolahan cilmi anigu aan lahaa. Dadkii mu'miniinta maxay ku yidhaahdeen iyagoo Qaaruun waaninaya oo la hadlaya? Nicmada Ilaahay uu ku siiyey ha ku qooqin oo ha ku kibrin, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsan Allahu ilayk. Wixii Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay ku rajee daartiisa dambe oo wax ka bixi, noloshaada adduunyana nasiibkeeda hayloobina, dee wax ka cuno, wax ka cab, waxna ka xidho. Kadib waa dafiray oo waa diiday, Ilaahayna waa halaagay. Cid kasta oo Ilaahay nicmooyinkiisa dafirtana Ilaahay waa halaagaya siduu Qaaruun u halaagay. Wuxuu yidhi almas'alatu athaamina walarbacuun, masalada 48aad waa alkufru biaayaati illaah, inay aayadaha Ilaahay ku gaaloobayeen, aayadaha Ilaahay inay ku gaaloobayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat. Ilahay wuxuu ihi kuwa aayadaha iyaga beeninaya ee iska kibrinaya albaabada samada laga furi maayo. Xilligaan laga furayna waa xilligay geeriyoodaan. Xadiidkii Baraa ee Muslim iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen wuxuu rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qofka gaalka ah markay malaa'igtu oofsanayso inay malaa'ig madmadow oo kafan kafanaha naarta ka mida sideetaa u soo fadhiisanayaan ishiisu intay qabato. Dabadeeta uu soo degayo malakulmowtku oo soo ag fadhiisanayo, kadib naftiisa uu ku odhanayo naf yahay u soo bax cadho Ilaahay. Nafti ay ku fidhayso jidhka oo ay qabsanayso xididada laga soo siibayo o laga soo dhufanayo. Waxaanuu rasuulku ku tusaaleeyey sala Allahu caleyh wasalama geedka sacdaan la yidhaahdo, qof inta qaaxada laga geliyey xubin kasta oo jidhkiisa ka mida ama xidid kasta qodax la soo sudhay oo lagu soo jiiday. Shawku sacdaankuna wuxuu shabahaa geedka cadaadda la yidhaahdo, ha ka qodax waaweyn laakiin saasuu usoo qoolaabayn. Bal sawiro qof ood cadaada inta loo geliyey caloosha iyo qaaxada lagu soo jiiday, xubin kasta iyo xidid kastana qodax la soo suday, siday noqonaysa? Aad bay u dhib daran tahay. Sidaasaa loogu soo jiidaya buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka la soo saaray nafta laga soo dhuftana waxaa la saarayaa kafan, kafanaha naarta ka mida naftiisii lagu ridaya, samadaa lala koraya, albaabada samada oo dhan baa laga xidhaya, toddobada albaabba waa laga soo albaabaya. Ilahay wuxuu yihi walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa awr uu galo irba daloolkeed. Macnaa waa waxaan dhacahayn, awr irba daloolkeed muu geli? Jawaabtu waa maya. Sidaasaanay jannada u gelayn. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ihi ulaa'ika ya'isuu min raxmatih. Ilahay wuxuuhi kuwa ka gaaloobay aayaadka Ilaahay iyo la kulankiisu waxay ka quusteen naxariista Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u naxariisan maayo qofka aayaadka Ilahay ka gaalooba. Aayaadka Ilaahayna waa laba: aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Halkan waxaa laga wadaa aayaadka sharciga ah. Aayaadka sharcigaa bay ka gaaloobeen. Nebi Maxamed Qur'aanka lala soo dirayna waa ku gaaloobeen oo way diideen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka ah. Waatay u tiiriyeen Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam junuun, waali, waa waalay bay yidhahdeen.
Marna waxay u tiiriyeen sixir, wuu sixrinaya bay yidhahdeen. Marna waxay yidhahdeen iyagoo beeninaya, asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waa warar sheeka bareley ah oo Nebi Maxamed uu qorto, gelin hore iyo gelin dambe baa loo yeedhiya. Waxay dhahdeen nin cajamta ka mid ah ayaa Nebi Maxamed ku dul akhriya waxaanu inagu akhriyayo oo habeenkii u yeedhiya. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku wuxuu yahay mid dadka iimaanka le u ah hanuun iyo caafimaad. Ilahay wuxuu uhi: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyu wacarabiy. Haddii qur-aanka cajami laga dhigi lahaabana may qaateenoo way dafiri lahayen, way diidi lahaayeen, oo waxay odhan lahayen anagoo caraba sidaanu qur'aan cajami ku qoran oo af carabi aan ku qornayn aan u qaadanay, aan u rumaynayna. Almas'alatu taasica waalarbacuun, masalada 49aad, jaxdu bacdihaa, inay badh dafirayeen badhna rumaynayeen haddii ay doonaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya nimankii Yuhuudda: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka ma wax ka midaad rumaynaysaan, wax ka midana waad ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Lagu abaalmarin maayo wax kalena, abaalmarintoodu ma aha cidda taa samaynaysa dulli adduunyada ay ku helaan mooyaane. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyaamana waxaa loo celinayaa oo la cadaabaya cadaabta u daran. Almas'alatu alkhamsuun, masalada 50aad, qowluhu, hadalku Ilaahay yidhi: maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Inay yidhaahdeen gaaladu maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin min shay, basharba waxba kuma soo dejin yidhahdeen oo ay dafireen. Markay yidhahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shay, waxaa lagu yihi: qul man anzala alkitaaba aladii jaءa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Oo yaa soo dejiyey ku dheh kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkaasoo nuur iyo hanuunba uu ku sugnaa. Waxay dafireen in Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aan, waxaanay yidhaahdeen basharba waxba laguma soo dejin. Bar inay dafirsanaayeen iyo inay wada dafirsanaayeen kulligood labadaba way yaqaaneen, hadday tahay nimanka Yuhuudda iyo hadday tahay nimanka Qurayshba. Nimanka Yuhuudda Nebi Maxamed inuu xaqii way ogaayeen. Ilahay wuxu uhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabka la siiyey way garanayeen Nebi Maxamed siday ubadkooda u garanayaan. Ilmuhuu dhalay siduu u garanaynu isagu dhalay ayuu garanayay Nebi Maxamed inuu nebi xaq ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sababtay u dafirsanaayeenna keliya waxay ahayd Nebi Maxamed inaanu ka dhalan reer Bani Israa'iil ee uu ka dhashay Carab. Carab xaasidnimo ay xaasidayaan awgeed bay Nebi Maxamed uga gaaloobeen sala allahu alay wasalama. Bal intay Quraysh u tegeen wakhti wakhtiyada ka mid a ayaa waxay ku yidhaahdeen: idinkaan Nebi Maxamed wuxuu haysta ka fiican, sanamyada caabudaysaan iyo shirkiga aad ku sugantihiin baa ka khayr badan tawxiidka iyo islaamnimada Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.